Taana runtii waxaanu ka dhignay inaad idinku aad ka faallootaan wixii matalan degaanka, muxuu ahay, districtga wax ka soo baxayaan loo goynayo iyo wixii, magaranaysaa, muxuu ahayey, gobolka wax ka soo baxayaan loo goynayo, inaa in maalinka maanta wasiirka guddida dhaqaaluhu ay markaa moogtay talo ka soo bixiso oo dabeetana idin soo bandhigto, markaa kasta la isla qaato. Annagu taa waxaanu nihi maadaama wixii dee ay tahay wax golaha moogtay waxay dejintii golaha ay tahay iyo idinku maalinka maanta ay xadidaan. Marka wixii magarata waxa annaga runtii markii aanu khubarada nagala shaqaysay bahalka ee batrool xeerka nagala shaqaysay oo Norwegiana oo aad iyo aad ugu xeel dheer moogtay maamulka, maamul wanaagga, moogtay, muxuu ahaye, batroolka wixii kheyraada ka soo baxa, nagulamay talin in wax loo gooyo deegaanada wax ka soo baxaya. Waxay dhaheen moogtay anagu runtii uma aragno inay daruuri tahay wixii wax ka soo wixii deegaan wixii batrool ka soo baxa deegaanka wax ka soo baxayaan, dowladdu waa inay u garataa horumar wixii ay maanta markaa ugu talagelayso. Laakiin anagu waxaanu nidhi fikirkaa inaanu golaha keeno oo markaa golahu markaa moogtay fikirkaas wixii uu ka yeelanayo ka yeesho oo martay go'aanka soo saar kala moogtay ka gaadho ayaanu markaa u dhignay in haddii wax loogu talagelayo deegaanada iyo gobollada wax ka soo baxayaan moogtay ay idinku goysaan. Waxaa kaloo uu xeerku jidaynaya in la sameeyo waxa la yidhaha sanduuqa shidaalka oo kayda wixii magaranaysa ama jiilasha aynu ugu talagalnay inuu soo socdo ama mustaqbal ahaan marka batroolku dee sicirkiisu marmar buu dhacay dhulka galaa siduu u dhacayba dhowrkii sano ka soo wareegay, inaan maalinka maanta moogtay hanti kaydaba maalinka maanta dhinta inoo taalo uu noqdo oo maalinka maanta moogtay ciyaar ciyaar lagu farafarayn oo uun system un lagu soo saari karo haddii loo baahdo lacagta. Marka kaasina waxa weeye waxyaabaha runtii uu xeerku jidaynayo weeye. Xeerku wuxuu ka hadlayaa moogtay maalgashiga sidii loo maamuli lahaa, maalgashiga sidii loo maamuli lahaa.
Soo ururi.
Soo ururinaya.
Su'aalo badan ma.
Marka investment committee, guddi maalgashi baa la sameynaya oo maamusha moogta yani sanduuqa moogta lacagtiisa moogta maamusha. Xeerka macdanta sidaas si uu la mida sida xeerka magaranaysa muxuu ahaye shidaalka oo kale, lahaanshaha khayraadka ayuu ka hadlayaa, laysanada sida loo bixinayo ayuu ka hadlayaa, hadday noqoto moogta sahan guud, hadday noqoto mid gaar, hadday noqoto baadhista guud ahaan, hadday noqoto muxuu moogtay ruqsadda moogtay qodista, waxyaabahaas oo dhan uu xadaynayaa, ujuurooyinka iyo khidmadaha la qaadayo waxaas xadaynayaa, iyo ilaalinta deegaanka, dembiyada iyo ciqaabta wixii mutaan khalad gala. Runtii anagu runtii marka waxa weeye xeerka markaanu sbareerka sameynay waxaanu ku dabaqnay nidaamka dowlad caalamiga ee magaraysa runtii lagu maamulo khayraadka dabiiciga. Runtii marka golaha sharafta leh, annagu waxaanu aragnay inaan waajibaadkaygii gudanay maadaama aan curinay saddexdii xeer loo baahan dalka u baahnaa. Waxaanan rajaynaynaa oo ka codsanaynaa golaha sharafta leh in iyaguna waajibaadkooda gutaan oo xeerkan aad iyo aad loogu baahan yahay ee maalinka maanta moogta yani sida loogu dhaqsaha badan le moogta u farageli moogta yani faaqidaan oo dabeetana u ansixiyaan. Waxyaabo badan oo marmarna canaan baa naga soo gaadha xubno ka mida golayaasha oo tiraaha bilaa sharci baa ku wadaan moogtay howlgalladana wadaan. Dee sharcigii hore dee dowladdii hore aan ku soo dhex ka dhaxlay waxaan ahayn ma hayno. Shuruucdii imika aynu inagu samaysanay waa kuwan hor yaalla. Waxaan markaa maanta is leeyahay fursaddii ugu fiicnayd baynu haysanaa inaan maadaama shuruuc aanu soo samaynay dee canaantaasi laga hadhow la yidhaaho shuruuc inagu aanu leenahay ayaa wixii lagu maamulayaa. Marka runtii way hor yaalin maanta fursadda in laga faa'iidaysto, waqtiguna runtii wuu isu soo gurayaa, waayo waxa weeye kala fadhigan haddii aan wax la ansixin Ramadaan baa imanaysa, waxaa imanaya waqti doorashooyinkii baa nagu soo dhow. Marka runtii fursaddaas yani aynu haysana aad bay u kooban tahay in action laga qaato muxuu ahaa xeerarka maanta inoo yaalla. Waa xeerar dhaxalgala, dee legacy baa markaasa ka helaysaan oo xildhibaanadu moogta dee moogta yani xeerarkan ansixiyey taariikh bay inoo noqonaysaa dowlad ahaan iyo moogta wakiiladaba inaynu xeerar dhaxalgala dalka maalinka maanta u samaynay, waana xeerar muhiima. Waxaan runta aad iyo aad idinka rajaynaynaa xeerasha sida ugu dhaqsaha badan inoo ansixisaan. Waa inoo furayay su'aalaha iyo maalinka maanta wixii su'aalaha imanaya. Marka waxa weeye su'aalihii baynu gelayna.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdi Maxamuud Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood. Saddexdaa su'aalood waxay tahay: waa mida, waxaad nooga warantaa offshore, waxaad nooga warantaa offshore xagga iska waxaad nooga warantaa offshore.
Maxaan ku dhahaa badda mar baa la sameeyey baa la yidhi survey. Waxa wax dambe oo ka soo baxayna ma jiro badda. Mar baa survey la sameeyey, wax ka soo baxayna ma jiro. Marka offshore-ka hadday wax jiraan waad nooga warrami. Waa kow. Ta labaad waxa weeyaan, wasiir, bari baad ku sii socotaa. Wasiir, bari baad ku sii socotaa. Galbeedka batrool lahayn. Hadday tiraahdo bari baa wax laga samaynayaa, bari baa wax laga samaynayaa, marna lama odhan galbeed baa wax laga samaynayaa. Bal taana maxaa ku dhahaa reasonka waad noo sheegi doontaa. Ta saddexaad waa xagga macdanta. Xag Siigoodi arrinkeedii halkuu marayana waad noo warramaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanku aad buu mahadsan yahay, si su'aalo muhiima ayuu weydiiyey. Baadhista offshore-ka ama badaha maynu gaadhin. Badanaaba markuu dal uu ku cusub tahay howlgallada shidaalka ama baadhista shidaalku, waxaa lagu bilaabaa badanaaba beriga in wax laga baadho marka hore. Sababtu tahay waxa weeye way ka hawl yar tahay oo ka kharash yar tahay in laga helo batrool lagana soo saaro beriga intaan badda loo gudbin. Waa runtii xildhibaanku, waxaa jiray sahami la sameeyey oo mogtay sahami guud oo la sameeyey oo seismic waxa la yidhaahaa laga sameeyey 2008 oo sharikad ajnabi samaysay oo ay la gashay contract wasaaradda macdanta iyo tamarta berigaas. Macluumaadka ay qaadeen waxay macluumaad iyadu sharikad batrool may ahayn, waxay u qaadaysay in mogtay yani mogtay dowladdu inay mogtay macluumaadka haysato oo wixii sharaa'iga doonaya inay danaynayaan mogtay badda danaynaya inay tusno, muujino, tusno oo ka mogtay nidhaahno macluumaadkaas mogtay ay ku guuraan. Marka runtii horta wax danaynayay ilaa imika, ilaa yowmina haada, anigu khaasatan dee intaan wasiirka ahaa, wax sharaa'iga runtii aada u daneeyay mogtay ee aada magarasa dee arrintaa u dabagalo yidhi anigu offshore baan doonaya inaan magarasa waa inay heshiis aan kala galo, horta maanu arag. Waayo runtii waxa weeye laguma soo dhiiranayo berri badda wixii yaalla ilaa inta magarasa aynu ogaanayno horta batrool inuu berriga inoogu jiro. Marka taasi taa weeye. Haddii ay muxuu aan galo su'aasha, su'aashaas waa su'aal muhiim, waayo waxa weeye wasiirku dee waa wasiir bari ka yimi baa loo arkaa. Had iyo jeerna hawshan had iyo jeer bari bay ka socotaa baa la yidhaha. War maxaa meesha talo xaggaas wasiirku mashquulsan yahay, xagga muxuu soo eegi waaya? Horta marka ugu horeysa, heshiisyada aanu gallay ama kuwaanu ka dhaxlay dowladdii hore, laba berigii waxaanu gallay waa laba heshiis. Inta dowladdan dee muxuu ahay laba heshiis bay gashay, laba heshiisna waxay ka dhaxashay dowladdii naga horreysay. Afarta heshiis marka la gelayay, sida kuwan aanu gallay shalayda la gallay, annagu ma tilmaano meesha sharikadda aanu nidhaahno halkan baan waxay ka siinaynaa ama bologan ooga baara. Waxay yimaadaan iyagoo macluumaadkoodii soo akhristay oo geologiga dalka si fiican u soo daraaseeyey oo iyagu magarasa moogta yani specific meel mucayana doonaya in moogta in heshiis lagala galo. Marka horta xildhibaan, inaanu annagu runtii xaggaa nimankii u daraafin oo gaadhi saaray horta maaha meesha. Waxa weeye dee kolley waa la fahmi karaa, waxa weeye taasi horta ma jirto. Waxa xukumaya waxa weeye sharaa'idan doonaya shidaalka, heshiisyada shidaalka nala gelaya iyo maalinka maanta muxuu ahaye waxa xukumaya maaha wasiirkoo meel u jeedinayay, waa geologiga dhulka sida Ilaahay u sameeyey weeye. Macnaheedu ma aha galbeedka raja ma jirto ama wax kuma jiraan. Galbeedka basements way leeyihiin, basement way leeyihiin ama moogta yani godonno way leeyihiin loo malayn.